Ma arkoona, waa sugoona habartee miyo waa kasoo dhinta bareefadaan ii soo diray intaa imaado waxaas aqli miya? Walaa dareenkay wuu fiican yahay, laakiin Koko Bulle waan u xumeysnoo baasha.
Sidee?
Meeshan xabado like cariiri, amniga ma naga hubinino. Inkastoo ogtahay 1 milyan oo dad inay haysato, haddana maxaa la sii rabay inay halkaas milyan oo like magaciisa meesha fariina u dhigtano. Anaga hadda baahiyaanaana saak 5 saaca imaanano, $2.10, 10 senta keenana beerta nabad weligeed intaana taganaa kule toban hal door aan goli jirnay.
Beerta.
2 door waa dhacan, xabaday korkaana ku furaan bee. $1.10 laga qaaday be maatiraha kulaad bugaysti be Koko Bulle horkaan waa rabaa be iyadana 5 saac saakaa imaade.
Waxaana kaa baxay?
$2.10 ah Madiina kasoo lugay intaa ku imaade. Koko saak 8 saacaan badhab 8 saac bareen bal 11-kaan sii maraya ma arkoona, waa sugoona habartee miyo waa kasoo dhinta bareefadaan ii soo diray intaa imaade waxaas aqli miya? Habartee se ii ogaanin hadda inaa baxaa rabaa saa Koko u arkan inaa 4 saac caawa ka tagaa rabaa barshana waa rabaa soo yeelaa marka
وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم فيديو عصبي ولاش رومي channel وإن لا البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل الصلاة والسلام. Kusoo dhawaada فيديو cusub, maalin cusub. Waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtaan sa anigu waa caafimaad qabo. Hadda guriga gurigiini waa mininka mininkinina waa ismartiyeen adiga. Soo dhawaada. Maanta videoga inoo wado ama farcelinta bulshada aan maanta inoo wado waxa weeyaan, subxaan Allah, Coco Buule xafladeedii 1 millionka ee dhigatay iyo wacdarihii ka dhacay Muqdisho shalayto xalayto. Waa la yaabay, waa la iskugu yimid waxyaalaha, laakiin aan la yaabanaa inii sheegaya ani ayaa horena waa ina iri. Waxaan la yaabanaya waxa weeyaan, qofka haddaa adiga casuuntid lacag maa ka qaadane? Ayaa horena waa ina iriyaa tacsidii loo dhigayo dayax xaaskiisa waa ina iri. Waxaa ina iri, hooy, qofka markii aad u yeeratid oo aad tirahda kaaya anaa ku casuumay, meesha ma lacag buu kusoo gelaya mise free? I don't know. Fahmaya marka anugu qof la casuumayo oo loo yeerayo oo la leeyahay anaa ku casuumay, see lacag looga qaadanaya? Almuhim, waxaa kaloo aan rabaa tanna inaan ka hadlo.
Imaada inaan Kookoo la kulmo oon anoo umula ah ka soo tegay cunugeeda yartaa, welina mala kulmin.
Taaka hal saaca xaafadeeda ka soo tegey shaam aligiis hataa jaamkii ali $10 lacaga waa iiga baxday. Waxaa ilaas inaan araggeeda arkaa u kululaa.
Waxaa imaaday saakay labadii sacaa imaaday.
Meeshaan?
Haa.
Waya.
Waxaa ka imaaday meel gobolaa ka imaaday inaa xaflad ka soo qayb galaa rabay. Damaashaadka iyo farxada ay soo qaaday gabadha muslimeedda Soomaaliyeed inaan taakuleeya u imaaday meesha.
Waa gartay.
Jaceela u qabo Kooko.
Waa gartay. Mala kulanta marka?
Maya, weli.
Maamooyinkan caruur yaryar baan kasoo tagnay saaka aroortii baan gurigeyga kasoo tegay, lacag $15 iga baxday oo ku leedahay imid inaan Kooka arka ayaan u imid. I don't understand oo ma fahmi karo. Dantaada adiga kama weynaan karto dan kale oo qof kale u wadid. Waxaa kaloo aan rabaa in aan ka hadlo Kooka xafladeedii xalayto oo ay noqotay xaflad laisku arkay, lasku maxaa ku irahda, laiskugu yimid, nidaamkii iyo dhismihii iyo wixii ay u samayso dhanna saas loogu degta. Halmar macaa fanaanka Dayax Dal Murshaa isagoo buusbuusan oo saa u dhutuniya buu kasoo baxay meesha. Almuhiim, subscribe channelka ii saar, ii like garee, asxaabtaadana usii share garee videoga haddii aad ka heshid. Like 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 ii saar. Horta walaalayaalow, midda koowaad waa midda aan idin weydiiye oo ah dadka markaad u yeeratid lacagta laga qaadayo maxay tahay? Xafladii xalay ee Coco u dhacday se sidee ugu dhacday? Horta xafladii maasha Allah si qurux badan ay ugu dhacday, si wanaagsan ay ugu dhacday. La yiraahdo shacabka Muqdisho ku nool ayaa meel laiskugu keenaa. Dadku waa ogtiin, waa bilaa shaqo, dadku waa bilaa camal, dadku way iska joogaan wadooyinka la iska taagtaagan yahay, guryaha dhalinyarada iska buuxdaa. Dee wadankii waa wadan iska burbur hadda kasoo kabsanaya. Meel haddii la yiraahdo marka qofkaana imaanaya, habababa waa lasoo buuxsamaya, waa la imaanaya. Waxay ahayd marka garoonka kubadda cagta ee maxaan ku yiraahdaa Injineer Yariisow in halkaas ay ku qabsato, ee tiraahda iigu imaada halkaas, ee waxay ku heli lahayd nafis, iyaduna ay ku hadasho, dadkuna ay ku bataan. Dee dowladda oran lahayd maanta caaw ideymiya ilaha u barakeeya milyankeeda, 2 milyan iyo ka badana Allaha siiyo. Muhiimadeeda anigu waxa weeyaan gabdhaha hooyooyinka ah ee maamooyinka ah ee aad daruufta ka muuqata aad arkayseen iyo rafaadka ka muuqda aad arkayseen, sababta ku kaliftay in caruurahoodii ay soo dayacaan, in ay maxaa ku irahda guryahoodii soo dayacaan, maalintii xaqalyoomka ay maanta raadsan lahaayeen ay soo dayacaan, calashaan gabar yar in ay soo arkaan oo xaflad meel ku dhiganayso.
Yacni waxaad arkaysaa quality-ga dadkeena ku jiro in uu aad u hooseeyo ayaad ku dareemaysaa xaaladan. Walaa xaaladan waa aan ka xumaaday. Maamooyinkan waxaa laga yaabaa inay usoo baxeen inay gabadhaas arkaan. Okay, waa is wada ognahay inay gabadhaas arkaan. Waxaa taa kaaga horeyso xaaladda Soomaaliya. Aniga waa ogna, qof walba qofka xoogaa uu gacan dhaamo waxa waaye waa laisku nool yahay, waa laistaakuleeya, waa laisgarab istaagaa. Laakiin taas waxaa ka horeyso horta qofkan ma arkaysaa? Qofkan qof aad arkaysaan ma yahay? Ilaa gabadhan ma ahan qof maaragtay aad gurigeeda ugu tegayso aad balan la samaysatay, qof meel kale ugu tegayso balan la samaysatay. Waa mujtamac dhan meel iskugu keena weeyaan. See aniga saaka ilmahayga laba aroorti intaan uga tago gurigayga iyo ilmahayga, gabar yara oo xaflad dhiganaysa aan maanta oo dhan jaaniskayga ugu lumin karaa? Yacni caqligaaga mararka qaarkood markii lagu leeyahay dadku waxa ay ka nool yihiin waxbarashada, waxbarasho wadanku haddii waxbarashada ay ka baaba'do, dowlad la-aanta, waxyaalaha ugu horeeyo dadka ee saameynta ee ku qabata ee saameysa waxa weeyaan waa bulshada maskaxdooda, mustaqbalkooda, hore u socodkooda weeyaan. Haddii dagaal wadankaas ka dhaco, kow waxaa burburaya xarumaha caafimaadka, waa aragteen, waxaa burburaya xarumaha dowladda, xarumaha waxbarashada burburayo. Intaa markay burburaana, qualitygii dadka, disciplinkii dadka, kala dambeyntii dadka, wixii oo dhan way burburayaan. Nin walbaba dhinaciisuu ordaa, nin walba dhinaciisuu ordaa. Maxaa marka la raba? Aniga haddii maamooyinkaas aan maanta ahaan lahaa, maba noqonine, wallaahi ilmahayga dantayda number one inaan ka dhigto. Waayo maamooyinkii horena waa arkaynay oo tacsidii Farxiya, Allah u naxariisto, waa arkaynay iyagiina, kuwaana maanta waa arkaynaa. Mediahama wuxuu noqday wax dadka looga dacwoodo meel aan maaragtay haddaad imaan karta imow, welcome lagu yiri, imaada, soo dhawaada. Laakiin dhalinyaradoo kale waa la gartay een caruurtan aan lahayn iyo qof dee caruurtiisa meel uga soo taga haysta oo rabo inuu iska soo baashaalo. Laakiin maamo weyn oo cimrigaasa oo iyadiiba nolol u baahan, bal $15 ba iga soo baxday tiri, $15 ma ka baxdaa? Iyadiibaa u baahan, aqalo iyadiibaa u baahan, caruurteediyaa u baahan. See $15 marka aan ugu bixiyaa meel aan waxba iga soo gelin, meel wax alaal wax iga soo gelaysa aan jirin? Way og tahay taageero ina ay leedahay, way og tahay Coco, way og tahay in maaragtay subscribe-ka channelka loo saaray, way og tahay in la daawado, waxaas dhan way la socotaa. Muhiimadeeda iyada marka wax waaye inay ina aragto ee ina tiraahdo waa mahadsantihiin. Laakiinse dadka u baahan inay gabadhaas ay arkaan dee waa qofka markaa isaga jaanis u haya. Ani markaan wax jaanis u hayo oo wixii aan aadi karo, maarmi karo, ilmahayga iyo gurigayga is iga dayacman ay yihiin, waa tegaya. Laakiin meelaan ogahay in ilmihii iyo gurigii iyo nolosheeda iga dayacmayaan, sababaan u tegayaa. Midda saddexaad oo aan kaga hadlayo, hadhowtin aan u dacwoona, u qaylinaya, media usoo istaaga, $15 iga baxday, maxaan ku rahaa, saakaa imid, ilmahaygiyaan ka imid, maxaan ku rahdaa, kanaan ka imid, kanaan soo dayacay, gabadhii weli ma arkin. Yaa soo dayac ku yiri gurigaaga? Yaa soo dayac gurigaaga ku yimi? Yaa kugu yiri naftaada ka hormaray qof bini aadan oo ku aqoonba adiga? Khalad way taas, khalad way. Maamooyinka waxaan ay ku dhaqmayaanna khalad waaye. Haddana ay media lasoo hor istaagayaan, wax khalad oo aada u weyn baan u arkaa. Isbuurasho waxaa ka dhacday ti abid ugu xumeyd. Gabdho badanaa meesha waxaa layiri isbuurtay, wiilal badanaa isbuurtay, qaar badan baa waxay ka dhaceen baa layiri meeshii tiyaatarkii la saarnaa, waa laisku buurtay. Buurashada waxaa keenayan waxaa walaalayaalo nidaamka aada nooga yar, nidaamka aada nooga yar, kii nidaamka ahaa aan ka baaba'na annaga.
Kani waa Dayax Dalnuurshe oo galay xalay xaalad halisa. Halkan waxaad uga jeedaan Dayax Dalnuurshe oo aad u xanaaqsan. Wax yar daawo muuqaalkan.
Also yacni in saas dhan jaam uu u dhaco oo la kontarooli waayo, aad iyo aadaan iiga raaligelinaa. Lacalla qofkii jug loo qariyey, qofkii xusul lagu dhuftay, aan xitaa xusul inta lagu dhuftay caadi nuuqaata way dhacdaa. Meel kastoo jaam ka dhaco oo cariiri ka dhaco, yacni isjukees iyo isku xanaaqo oo isdagaalo wuu ka dhacaa.
Meelaa ka soo galo Aa la ahe because of meelihii dhan ruleskii la dhigay, wixii la sameeyey shala dhan. Waxaan iga waaninahay, aan idhahay, guys, saan ha sameynina, kan ha sameynina, kan ha ka dhicina. Exactly wixii aa sameynosiin. Anigii xafladii meelaa kasoo galaa la eh, gaariyaa saaranahay, gaarigay xitaa meeloo soo mara ma lahan.
Gaarigii ee ku timid ayay weli ku dhex jirtaa Kooko.
Waxaa sameeyaa kasile ehe.
Waxayna leedahay meel aan maro iyo meel aan xafladii ka galo iyo meel aan u dhaqaaqo ayaan la ahay. Xafladii waa la buuxiyey, wadooyinkii waa la buuxiyey, jid ee marta male, meel ay fadhiisata male, gaarigii gabadhi ku dhex jirta saa arkaysaan. Marka waxyaalahaas waxaa keenaya ma ahan in nidaam meeshii uusan ka jirin. Meeshii nidaam baa ka jiro. Gabadha dhisme meeshii ku samaysay, ruulaa loo sameeyey, wadooyin meel la maraa la sameeyey, meel laga baxo. Laakiin Soomaali maxaa ku taqaanaa? Gebigeedu waxaad moodaa in la yiri meeshaan bariis baa yaalay, kaale bariis kaale u boobo. War adduun weynahan, wallaahi alcadiim, markii meel laiskugu tegaayo, si walba meesha ay u buuxdo, meelo waxaa jirta mararka qaarkood aan safka u istaago 2 saac 40 daqiiqo aan taagnaadaa jirto. Safka aan taagnaad waa ku qasban tahay inaan qofka kaa horeeya aad sugtid. Hababababa. Ogaada, markii lasbuurtana waxna ma hagaagaan, meeshaas khasaarana wuu ka dhashaa, adiga wixii aa u timidna kuma hagaagayaan, oo waxay noqonaysaa meeshii meel lasbuurto, meel laisku dhaco, meel laisku jajabo, meel laisku baaba'ay noqonaysaa. Mar walba waxaa fiican markaa meel tagtid, sharciga meesha aad tagtay inaad toosisid. Haddaadan sharciga toosin oo sharciga hagaajinin, waxaa ogaataa wax walba way kaa khasaarayaan, wax walba ugu talgashay way kaa baaba'ayaan. War maskiinka xataa Dayaxdal Nurshaha waxaan ku iri halkaa laabta waxbaa loo gashaa, markaasuu miskiinka soo dhahayo meesha ka tagtay. Laa ilaaha ila Allahu Maxamadan rasuulullah. May wallaahi, dadku hadday saan oy maaragtay ay saan yeelayaan, in dadka sidaan laiskugu keeno meelahan oo kale, meel weyn oo waasac oo kale in loo raadiyo laiskugu keeno maane, saan khasaara ka dhalan karo. Waxaa ka dhalan karo, maxaa ku irahdaa, in dee bal qofka maanta meeshaas ku jaba yaa kabaaya, yaa lacagta ka bixinayo? Cidna. Isaga isdabaraayo. Waxaa laga yaabaa dantiisaba inaysaba qaadi karin oo isdaberi karin baa laga yaabaa. War almuhim, channelka subscribe saar, ila gareey, asxaabtaada usii share gareeye. Kooko waxaa leeyahay, haddii Ilaah adoo caafimaad qaba meesha kaasoo baxsha, alxamdulilah, ilaah ugu mahadnaqaa leeyahay. Intii xafladda ka qayb gashay iyo maaragtay inay caafimaad qabaan iyagana waa rajeynayaa. Warnimiyahow, wiilka shalay aan ka hadlaynay iyo doraad aan kasoo hadlaynay, 24 jirka ahaa ee hooyadiis aabihii uu dhahay hooya aabahey baa rabaa, sheekadii maamadii waxay kusoo gabagabaysay baardaawanina Ridwaan Isaaq kasoo daawa page-kiisa. Waxay kusoo gabagabaysay aabaha Abees baa lalaa. Abeesow, wiilkaaga soo, Abeesow, wiilkaaga la soo xiriir. Information ma leh, hadallo beena, isdhaadhaaf, huruf haraf. Wiilkaas Ilaahay buu leeyahay. Aad iyo aad baa ina salaamaya. Inta videogan video kale ku qurux badan kulmi doono, waxaa iniga tagaya asalaamu calaykum waraxmat.